بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, cashirkan waa cashirkeenii 12aad. Wuxuu ka mid yahay cashiradii noo socday kuna saabsanaa kitaabkeena Mi'atu Xadiithin lilxifd, 100 xadiid oo loogu talagalay xifdiga, lagana soo qaatay min saxiixay Albukhaari wa Muslim, labada saxiix ee kala ah Saxiixu Albukhaari iyo Saxiixu Muslim. Xadiidkan, cashirkan 12aad wuxuu ka bilaabanayaa xadiidka 56aad ama 56aad ilaa xadiidka 60aad laga gaaro. Intaasi waa shan xadiid oo mar walba aan hal cashir ku qaadano. Alxadiidu asaadis walkhamsuun, xadiidka 56aad ama 56aad wuxuu ku saabsan yahay istixbaabu tayamun, midigaysiga sunnanimadkiisa. Istixbaab waa sunno inuu yahay, atayamunu waa midigaysi, midigaysiga sunnanimidkiisa, yacni sunnanimada in la midigaysto oo midigta la isticmaalo. Ilaahay bini aadamka jirkiisa isagaa wada siiyey. Indhaha waxbay arkaan, dhaguhu waxbay maqlaan, sanka waxbuu uriyaa, luguhu way socdaan, gacmahana waxbay qabtaan. Kala qaybsanaantaasi nuqsaanna ma aha, lugaha in lagu socdo ceeb uma aha, indhuhuna inay wax arkaan ammaan uma aha. Yacni mid walba howl u gaar ah oo Ilaahay ugu talagalay ayuu haystaanoo macnaha wax hadda ma aha oo miise gaara tusinayo. Arrinta kaleo xigta waxay tahay wixii Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu noo sharciyeeyo oo mathalan uu yidhaahdo gacmaha sidaas u isticmaala, adoo addaa ka wadid daacadda Nebiga sala Allahu alay wasalam ayaa la sameeyaa. Sida mathalan midigta oo kale, Nebiga wuxuu u gaar yeelay arrimaha wanaagsan, sida in qofka markuu wax cunayo iyo wax uu cabayo, sida marka uu masaajidka galayo ama guriga uu galayo ama uu seexanayo habeenkii, arrimaha noocaas in gacanta midig iyo muxuu ahay dhanka midig la hormariyo, lugta midig, iyo mararka qaarkoodna in bidixda la hormariyo, oo sida marka qofka wasaq uu iska dhaqaayo ama diif iska siifinayo ama wasaq uu iska dheereynayo, waxyaalaha noocaas oo kale dhan, si bini aadamka jirkiisa u kala qaybsanaado. Gacantaada hadhow dad baad ku salaami doontaa, waxbaa ku cuni doontaa, aadan wasaqda u isticmaalin. Marka waa wax wanaagsan xataa dhaqan ahaan. Nebiga marka calayhi salaatu wasalaam sidaasuu noo kala sheegay. Haddii marka niyadaadu daacad Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo amar qaadashada Nebiga u samaysidna, ajira ka helin. Haddaad mukhaalafo iyo yasid ayasaysid, aad arrintaas u diididna, waxaa laga yaabaaba inaad ku halaagsantid oo dhibaato kugu dhacdo, yacni nin mukhaalif lihadyi Nabiy sala Allah alay wasalam aad noqotid. Dad badanaa arkaysaa waayahan dambe oo iska dhigayo dad aqoon-yahana ah, labadeeda gacmood anaa iskale. Had cid ku dhahday labada gacmood adimaba dhihid ma ah, laakiin labadaada gacmood inay ku kala qaybsan yihiin, gacanna wasaqda u isticmaasho, gacanna wax wanaagsan u isticmaasho, wax broblem ama dhibaata ma ah. Can Caaishata radia Allahu canha, Caaisha waxaa laga wariyey, Rabbi ha ka raali noqde, qaalat inay tidhi: kaana annabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nebigeen wuxuu ahaa, yuxibu mid jecel, attayamuna, midigaysiga, midigta inuu hormariyo, mastadaaca inta uu karo, fii sha'nihi arrimihiisa, kullihi dhammaantiisa. Yacni mastadaaca inta uu karo, fii sha'nihi umuurihiisa, kullihi dhammaantiisa, arrimihiisa oo dhan, yacni waxyaalaha wanaagsan oo axaadiista sheegtay waa. Fii duhuurihi tahaaro qaadashadiisa, marka uu weyse qaadanayo ama wejiga dhaqanayo ama muxuu ahaaye uu samaynayo qabays, waxyaalahaasoo dhan qaybta midig ayuu hormarinaya. Wa tarajulihi shallaysigiisa ama maxaa la yidhahdaa feerashadiisa, markuu tinta ama wax uu feeranayo garka iyo midigta ayuu hormarinaya. Wa tanaculihi kabagashigiisa, markuu kabaha gashanayo. Intaa marka cagsigeed waxaa waaye markuu kabaha bixinayo ama masjidka uu ka baxaayo ama suuliga uu galaayo ama guriga uu ka baxaayona bidixda la hormarinaya. Marka Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxyaalahan uu noo sheegay kulli waa waxyi ku dhisan, waa wax waxyi ku dhisan. Wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Waxyigaas marka xigmad adi aadan ogeyn ayaa ku jirto, mararka qaarkoodna la fahmi karo, mararka qaarkood aan la fahmi karin. Laakiin waxaa Ilaahay uu ajirkaa siinayaa daacada rasuulka adeecaysid kow, iyo xigmaddaas aadan ogeyn ayaaba laga yaabaa inaad faa'iido badan ku gaartid. Wax badan oo diinteenna sheegtay oo muslimiinta aysan ku baraarugsanayn baa waayihii dambe waxaa soo baxday In ay dad cilmi baarayaala markay sheegaan aan dhahno, "Alla Ilahi waa run, annagaba waa aragna arrintaas, Alla Ilahi diinteena sheegayso," maadaama cilmi baaris aynaan samayn. Marka waxaa la rabaa adoo nebiga ku dayanaysid inaad gacmahaaga midna waxa u isticmaasho, midna waxaas u isticmaasho, la iskana jiro, laga digtoonaado qole wax magaradka oo aqoon-yahan iska yeelka ah oo diinta la dagaalamo oo had iyo jeeraale wixii nebiga sheegay uun daba taagan ka oo diidaya, yani inay naqdiyaan rabo. Kaana nabiyu wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam mid jecel, yuxibu mid jecel, attayamuna midigaysiga, mastadaaca intaba uu karo, fii sha'nihi arrimihiisa, kullihi dhammaantiisa, fii duhuurihi dahaaro qaadashadiisa, wa tarajulihi shallaysigiisa, wa tanaculihi kabageshigiisa. Rawahu Albukhaariy. Imaam Albukhaari ayaa wariyey xadiidka, waa xadiidka 56aad. Alxadiid asaabic walkhamsuun, xadiidka 57aad. Udkur illaha tacaala, Ilaahay xus, fii kulli axwaalika, xaaladahaaga oo dhan Ilaahay xus. Dikriga Alle horeyn waa usoo marnay, acmaasha la qabta kuwa ugu fadli badan way, oo nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yacni xadiidka wuxuu ahay in nabiga Ilaahay uu xusi jiray fii kulli axwaalihi, waana noo soo socda, hadeer noo soo socda. Aayadda Qur-aankana waxay ahayd in Alle uu yidhi: "Aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim." Istaag iyo fadhi iyo socod kulli Ilaahay xuseen, oo xuska isaga Ilaahay dikrigiisa afkaaga ambaa ka dikrinaysaa: "Subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billah alcadiim." Yani wahaakada adkaarta soo aroortay oo dhan. Uma baahno marka inaad meel fadhidid. Mararka qaarkood ta culimadu waxay gaarsiiyeen inaad dahaaro qabto uma baahno, laakiin way fiican tahay inaad dahaaro qabtido, laakiin u shardi ma ahanay dheheen. Marka dikriga Ilaahay aan badino. Ilaahayna wuuna amray: "Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuru Allaha dikran kathiiran." Wuxuu kaloo Ilaahay ku ammaanay muslimiinta iyo muslimaadka, gabdhaha wanaagsan iyo ragga wanaagsan, inay dikriga Ilaahay badiyaan: "Waaddaakiriina Allaha kathiiran waaddaakiraat." Can Caaisha waxaa laga wariyey radia Allahu canha qaalad inay tiri: "Kaana annabiyu," nabiga wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam, "yadkuru Allaha," alla mid xuso ayuu ahaa, "calaa kulli axyaanihi," xilliyadiisa oo dhan. Xiin waxa waaye waqti, xilliyadiisa oo dhan Ilah xusayay, subax iyo galab. Fa subxaana Allahi xiina tumsuun wa xiina tusbixuun. Marka in Ilaahay dikrigiisa la badiyo kuma xirna yani qofka in uu marka xaalad gaara uu ku jiro, axwaasha oo dhan ayuu Ilaahay xusi karaa subxaanahu wa tacaala. Lidalika ay Caaisha leedahay: "Kaana annabiyu yadkuru Allaha tacaala," Ilaahay ayuu xusi jiray, "calaa kulli axyaanihi," xilliyadiisa oo dhan. Sidaas oo kale lagaa raba adigana mar walba inaad Ilaahay u xusto subxaanahu wa tacaala, haddaa gurigaaga joogto, haddaa waddo ku jirto, haddaa socod ku jirto, haddaad meel marayso, haddaad gaari saaran tahay, haddaad dhakhtar sugayso, haddaad wax walba. Alxadiidu athaamin walkhamsuun, xadiidka 58aad, wuxuu ku saabsan yahay fadlu sunnati alfajri, salaada subax sunnada ka horeyso fadliga ay leedahay. Sunnooyinka iyagoo kulli fadli badan ayaa haddana sii kala adag yihiin. Salaada subax labada ka horeyso fadligeeda ayuu ka hadlaya xadiidkan. Can Caaishata radia Allahu canha, Caaisha waxaa laga wariyay, Allah ka raali noqdee, can innabiyi waxay ka warisay sala Allahu calayhi wasalama qaala inuu nebiga yidhi: "Ragcata alfajri," labada ragcadood ee fajarka la dukado, "khayrun," way ka fiican tahay wayna ka wanaag badan tahay, "min addunyaa," adduun, iyo wamaa fiiha, waxa adduun dhex yaal. Ragcata alfajri, fajarka labadiisa ragcadood, khayrun waa ka fiican yahay, min addunyaa, adduun, iyo wamaa fiiha, waxa dhex yaal. Marka ragcat alfajri la leeyahay waa fahmi kartaa oo labada ragcadood ee fajarka lagama wado, salaada subax lagama wado. Waxaa laga wadaa labada ragcadood ee salaada subax ka horeysa waay. Oo haddii aan dhahno waa labada ragcadood fajarka, iyada axkaam kala kusoo aroortay fadligeeda iyo arrimaheeda, laakiin hadda wax la tilmaamayo waa labada ragcadood oo salaada subax ka horeyso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam aad ugu dadaali jiray, kama tegi jirin. Xataa mararka qaarkood oo dhacday salaadii subax in muxuu ahaaye ay dhacdo in ay dhaafto fajarka, xataa markii la qallaynayo waa la dukaday, oo ayagoo safar ah salaadii intay ka tagtay qoraxda ku kaceen, xataa markaa fajarkii labadiis ragcadood waa la dukaday. Marka hadday ku dhaafta xataa labada ragcadood waa dukanaya, kadib waa fajarkii dukanay. Ay ragcatay sunnat alfajri, ragcat alfajri, labada fajarka labadiis ragca ay ka horeysa waay, khayrun way ka fiican yihiin, min addunya, addunya wamaa fiiha, waxa dhexyaal. Rawaahu Muslim. Ay ragcatay sunnati alfajri, sunnada yani waxaa laga wadaa laba ragcadood ee fajarka sunnadiisa ah.
Ee lagama wado labada ragcadood ee salaada subax nafsadeeda lagama wado, saha u fahmi waay. Waayahay. Alxadiid attaasic walkhamsuun, xadiidka 59aad, wuxuu ku saabsan yahay fadiilatu rifqi, dhimrinta fadliga iyo wanaagga ay leedahay. Dhimrinta waa nooc naxariista ka mid a, waa qofka inuu dadka u turo, turid iyo u dhimrin iyo u naxariisasho iyo waa adii alfaad macna ahaanteeda isku dhadhow. Marka qofka inuu dhimriyo oo dadka u turo wanaagga ay leedahay. Dadka qaarkood baa waxay aaminsan yihiin qiimaha qofka inuu yahay adeega uu qofka leeyahay iyo qamarjinimada iyo inuu yahay qof qallafsan oo dadku ka baqayaan, saas u haystaan. Laakiin sida saxda saas maaha. Sida saxda waxa waaye qof naxariis leh, qof damqanayo, qof dadka u turaayo, qof noocaas inaad tahay waa wax wanaagsan. Can Caaishata, Caaisha waxaa laga wariyey, radia allaahu canha, Allah ka raali noqde, can innabiyi, nebiga ay ka warisay, sala allahu calayhi wasalama, qaala inuu yidhi: ina alrifqa, dhimrintu, laa yakuunu, ma ahaato oo ma gasho, fii shayin ilaa zaanahu, wuu qurxiyaa. Yacni dhimrintu annaga xaggeena hadday mu'anad ka tahay, afka carabiga waa mudakar oo kale. Dhimrin, ina arifqa, dhimrintu iyo naxariisashada, laa yakuunu, ma ahaado, fii shayin, arrin ma soo galo, yacni ma ahaato. Marka annaga Soomaali ahaan markaa u tarjamayno waxay noqonaya dhimrintu, yani naxariisashadu, mu'anath oo kale noota. Afka carabigana rifqiga waa mudakar ahaan. Ina arifqa, dhimrintu, laa yakuunu, ma ahaado oo ma soo galo, fii shayin ilaa zaanahu, wuu qurxinaya. Walaa yunzacu, lagama siibo, min shayin, arrina lagama siibo, ilaa shaanahu, wuu foolxumaynaya. Qofka dhimrinta way qurxisaa, yani haddii gar la qaadayo, haddii xaaja la galaayo, haddii muxuu ahaye qof bini aadam wax idin dhex maraan, haddii aad yacni ayi xaala min axwaalika inaad isticmaasho dhimrinta, garsoor iyo qadaa oo kale haddii lagu jiro, haddii wax la hagaajinayo oo dhan, had iyo jeeraale, yani haddaa wax gudsanayso inaad isticmaasho dhimrinta, inaad isticmaasho oo aadan isticmaalin yani adeeg iyo qamarjinnimo. Xadiid kala soo marna oo nebiga uu lahaa legdinka, yani qofka shadiidka ah, qofka legdinta badan ma aha, waa qofka naftiisa hanan karo marka culeys uu dhaco. Ina arifqa, dhimrintu, laa yakuunu, ma ahaato oo ma gasho, fii shayin, arrin dhexdiisa, ilaa zaanahu, wa qurxinaya, min aziina, yani wuu qurxina, macno ayuu u yeelaya. Xataa qofka dhimrinta badan oo naxariista badan dadka adduunyada way jecel yihiin. Walaa yunzacu, lagamana siibo rifqiga, min shayin, arrin lagama siibo, ilaa shaanahu, wuu foolxumaynaya. Haddii dhimrinta meel laga bixiyana way fool xumaynaysaayo, waxay ka dhigaysaa meel fool xuno oo qaab daranay ka dhigay. Marka waxaa la rabaa, walaalayaal, inaan maanta annaga dadaalno. Annaga waa aragtay dadkeenna hadda, macallinkii ilmaha waa layna, u turi maayo. Waalidkii ilmaha waa laynaya, u turi maayo. Askarigii ilmaha iyo dadka waa laynaya, waa garaacaya, u turi maayo. Dadkeenni o dhan marka waxay noqdeen dad cunfi ka samaysan. Ilmihii yaraa ayagoo yani sabi ah baa inta xoolo la daba dhigo neefkii kasoo dhumin loo garaacaya oo la dilaya. Marka ummad waxaa wada noqonay naxariis dhanba aan lahayn. Yani askariga waa aragtay, kii madax laga dhigo ummadda uma naxariisanayo, kii darajo loo dhiibo ummadda uma naxariisanayo nafteeda iyo maalkeeda, xoolaheeda. Macallinkii dugsiga ilmaha u dhigaya ilmaha u naxariisan maayo, oo yacni turidii dhan waa naga baxday. Dhakhtarkii dadka u turi maayo oo laga rabay. Ninka dhakhtarka waa taqaanaa, waa qofka dhan oo dadka u turo waay oo u naxariisto dadkii xanuunsana u imaanayo, qof bukaana u imaanayo. Qof waxaa laga yaabaa bukaan ah oo xanuunsan oo xalay seexanin, laakiin saakay lacag uu dhakhtarka u taga aan haysanin ayaa jiro. Marka dadka noocaas oo kale ah, haddii adiga aad u naxariisan weyso, u turi weyso, oo lacag uusan tabartiisa ahayn ama maalin walba dhahdo keen, daaweyn aysan u baahnayn aa u qortid, waxaasoo dhan waxaa waye naxariis la'aan waay. Naxariis la'aantaas oo dhan looma baahna. Marka inaan dadka u dhimrino, u turno, u naxariisanno waa arrimaha diinteena amrayso. Ina rifqa, dhimrintu, laa yakuunu, ma ahaado, fii shayin, arrin dhexdiisa, ilaa zaanahu, wuu qurxiyaa. Walaa yunzacu, lagama siibo, min shayin, arrin, ilaa shaanahu, wuu fool xumeeyaa. Rawaahu Muslim. Imaam Muslim ayaa xadiidkaasi warinaya. Alxadiidu 60, xadiidka 60aad oo cashirka noogu dambeeyo, 12aad, wuxuu ka hadlayaa min calaamaati aliimaan, calaamadaha iimaanka wax ka mid a. Calaamad waa sumado, yacni qofkan inuu iimaan leeyahay waxyaalo lagu garanayaa jirto, oo haddii qofka calaamadaha lagu arko Waxaa laga fahmaya inuu iimaan leeyahay. Axaadiis badan ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sheegay calaamadaha lagu garto qofka ahlu iimaanka ah. Waxaa ka mid ahaa masaajidda dadka camiraya oo kale marka laga hadlayo, yani nebiga wuxuu yidhi: idaa ra'aytum arajula yactaadu almasaajida fashhaduu lahu biliimaan. Yani qofka masaajidka inuu daa'imo waxay ka mid tahay calaamadaha muujinaya iimaankiisa. Qur-aankaa sheegayba: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir wa aqaama salaata wa aata zakaat. Marka calaamadaha iimaanka waxyaalo badan ayaa lagu gartaa. Qayb ka mid ah ayuu marka xadiidkan inuu sheekhu ku sheego. Sidaa darteed ayuu waxaa la isticmaalay lafdiga ah min ayaa la isticmaalay, oo ujeedka yahay yani intan keliya ma aha, min calaamaati aliimaan, calaamaadka iimaanka wax ka mid ahaan sheegaynaa. Oo xadiidkan soo socdo qayb ka mida waaye, calaamaat liimaan kulligeed ma wada ah way. Axaadiis kalaa ku arki doontaa calaamadaha lagu garto qofka ahlu iimaanka ah. Can Anas ibni Malik waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu, Allah ka raali noqday. Can Anas radia allahu canhu, Allah ka raali noqdo. Anas ibni Malik wuxuu ka mid ahaa khaadimiinta nebiga calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan 10 sano ay sigoo jiraan nebiga loo geeyey, 10 sano ayuu u khidmeeyey. Waxaa cajiib leh Anas ibni Malik markuu nebiga ka sheekeynaya inuu yidhi: wax aan sameeyeyna weligaa maxaa u samaysay ma dhihin, wax aan samayn waayana weligaa maxaa u samayn weysay ma dhihin nebiga calayhi salaatu wasalaam. Soo cajiib maaha? Yacni 10-kaas sano nebiga uu la joogay, yacni akhlaaqda nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, cunfi iyo dil iyo xoog ma ahayn. Wiilkan wiil yar uu ahaa, nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ag joogay. Walidaalika ayuu wuxuu ka mid noqday dadka nebiga axaadiista badan ka wariyey ayuu noqday. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa mararka qaarkood waxa arrimo cajiib leh uu ku siraysan jiray Anas. Marka nin aad cajiib ah waa. Can Anas bni Malik waxaa laga wariyey radia allahu canhu, Allah ka raali noqdee, can innabiyi, nebiga isna uu ka warinaya sala allahu aleyh wasalam, qaala inuu nebiga yidhi: laa yu'minu axadukum, axadkiin ma rumaynayo. Oo culimmada ay ku fasireen iimaan kaamil ah lagama helin. Iimaan wuu jiraa laakiin kaamil ma ah. Laa yu'minu, ma rumaynayo, axadukum qofkiin, ay laa yuujad minhu iimaanan kaamilan, iimaanun kaamil lagama helin, qofka iimaan dhammaystiran lagama helin. Ilaa iyo goorma? Xataa yuxiba, ilaa uu la jeclaado, liakhiihi, walaalkiisa oo muslimkaa loo jeedaa, maa yuxibu, waxa uu la jecel yahay, linafsihi, naftiisa waxa uu la jecel yahay oo min alkhayri ah. Yani min alkhayri maxaa loogu daraa? Waxaa loogu daraa haddaa adi tuug tahay, walaalkaa inuu tuug noqdo aad la jeclaato sax ma aha. Haddaad daroogeysta ama qamri cab tahay inaad la jeclaato sax ma aha. Waxa laga wada waxaa waaye waxa wanaag ah oo naftaada aad la jeceshahay inaa walaalkaa la jeclaato. Inkastoo bini aadamka la dhaho xumaanta inuu ku jiro markuu og yahay, uu garanayo wax naftiisa uusan la jeclayn inay tahay, oo laga yaabo qof muslim hadduu yahay dana kuma sii jirto inuu dhaha, laga yaabo waxaan dhibaatadan Ilaah naga bixi, shaydana naga xoog baday inuu leeyahay. Laa yuxibu, ma jecla, laa yu'minu, ma rumaynayo, iimaan dhaba lagama helin, axadukum, qofkiin iimaankiisu kaamil ma aha, xataa yuxiba, ilaa uu la jeclaado, liakhiihi, walaalkiisa muslimka ah. Haddii walaalkaa kula dhashay oo muslim ah, asna waaba ajirka wuu sii badana. Maa wax yuxibu uu la jecel yahay, linafsihi, nafsadiisa wax uu la jecel yahay ilaa uu la jeclaado. Marka dadka mu'miniinta inaad khayrka la jeclaato, wanaagga inaad la jeclaato, horumar inay sameeyaan inaad la jeclaato, inay maalqabeen noqdaanoo wanaag ay gaaraan aad la jeclaato, cilmi inay bartaan inaad la jeclaato, in muxuu ahaaye cibaadada ay ku dadaalaan oo dad ahlujanno ah inay noqdaan aad la jeclaato. Arrimahaasoo dhan wax wanaagsan waa. Weliba marka ayaga aad la jeclaato, waxa ogaane adigana Ilaahay baa ku siinaya subxaana wa tacaala bisababi niyatika. Marka dadka aan wanaagga la jeclaano, xumaantana aan la nacno, si dad wanaagsan aan u noqono oo annagana muxuu ahaaye Ilaahay subxaana wa tacaala wanaag uu noo siiyo. Nasiixatun wa tadkiir, naseexo iyo soo baraarujin. Cilmiga xifdi, maxaa yeelay cilmiga waa wax la xifdiyo, wax waraaqaha ku qoran ma aha. Ku camalfal wixii aad baratay, maxaa yeelay cilmi ma aha wixii aadan ku dhaqmin. Cilmi waxaa ah wixii aad ku camalfashay oo nafsadaada wax ka bedelo. Dadkana gaarsii oo nebiga amarkiisa qaado, balliquu canii walow aaya. Ku samir dhibaatada iyo culayska kaa soo gaaro markaad dadka diinta gaarsiinayso ama aad baranayso ama aad ku dhaqmayso weeye. Halkaa waxaa ku dhammaaday darsigeen 12aad. Intaha adarsi athaani cashar. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama wabaaraka cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala.
Wabarakaatuhu.